Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Novembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo maanta la filayo in safar ku tago magaalada Dhuusamareeb iyo safaro kaga bilaabanaya halkaasi iyo magaalooyinka xiga ee ra-isul wasaaruhu tegi doono. Ujeedka Ra-iisul Wasaare Roble u tegayo Dhuusamareeb iyo xogo ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Xog ku aadan saddex arrin oo Farmaajo ka hortaagan inuu magacaabo taliyaha cusub ee hay-adda NISA. Haddaba waa maxay saddexda arrin Farmaajo ka hor istaagsan magacaabisa taliska hay-adda NISA iyo xogo ku saabsan? Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu ka falceliyey warkii kasoo yiri guddiga doorashooyinka, muxuu ka yiri? Waa idiinsoo gudbin doonaa. Mashruuca Bangiga Adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo lacago badan lagu xaday, ceeb iyo fadeexad weyn oo Soomaaliya dul taagan, musuq maasuq ugu weyna oo dhacay, macluumaadkaas waa idiinsoo gudbin doonaa. Mar kale, Qaramada Midoobey dalab cusub ayay kasoo saartay doorashada Soomaaliya. Cadaadiska waxaa kusii kordhaya Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada marka loo eego canaanta Qaramada Midoobey kasoo baxaysa. Waxaa kaloo aan ka marnayn saaxiib yaal macluumaadyadii ugu dambeeyay ee ku saabsan amniga magaalada Muqdisho iyo booliiska oo habeenadii ugu dambeeyay howlgallo isdabajooga sameynayay, xaaladda amniga caasimada oo ayna qalqal xoogli ka muuqda. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe noo gambareelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la filayaa maanta inuu safar ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ila xogogaal oo kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyey in Ra-iisul Wasaare Roble safaro kaga bilaabanaysa magaalada Dhuusamareeb, kadibna usii gudbi doono magaalooyin ay kamid tahay Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna usii gudbi doono. Xogta waxay sheegaysaase in safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku hormari doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo ujeedka safarka loogu hormariyey safarka ra-isul wasaaraha ee Dhuusamareeb waxaa lagu qeexaa saddex arrin. Waa midda ugu horeysa inuu rabo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu cadaadis xoogle ku saaro bilaabida doorashada aqalka hoose. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in weli uu ka cagajiidayo inuu bilaabo doorashada aqalka hoose, taasoo culus weyn ku ah marka loo eego ra-iisul wasaaraha, maadaama uu hadda la kulmayo barashar caadi ah ama barashar cadaadis xoog leh kala kulmaya wakiilada beesha caalamka ee deeqbixiyaasha, kuwaasoo sheegay in haddii aan doorashada la qaban bishan December, Soomaaliya ay weyn karto taageerada beesha caalamka. Arrinta labaad ee Ra-iisul Wasaare Roble Dhuusamareeb ugu hormaray ayaa la sheegay inay qayb ka tahay wadahadaladii fashilmay ee Ahlusunna iyo Galmudug. Xalay waxaan sii daynay warbixin la xiriirta inay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyay Ahlusunna iyo sidoo kale maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saraakiisha wadahadaladani garwadeenka ka hayana si cad u sheegay in wadahadalada aysan sii wadi karin oo ay guuldareysteen. Sidaa darteed waxaa la sheegay ra-isul wasaaruhu sababta ugu weyn Dhuusamareeb ugu hormareen waxaa lagu qeexaa inay tahay in wadahadaladaas uu rabo inuu natiijo uu ka keeno, uuna ra-iisul wasaaruhu ku cadaadiyay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sameeyo tanaasul si wadahadalada ay usii socdaan, natiijana usoo baxaan. Arrinta saddexaad ayaa la sheegay inuu qabsi ka dhex jira Galmudug oo uu rabo ra-iisul wasaaruhu inuu xalka madambeysa ka gaaro. 3 maalmood ayaa la sheegay inay qaadan doonto muddaduu ku sugnaan doono Dhuusamareebi Gaalkacyo Ra-iisul Wasaare Roble, sidaan xogta ku helnay. Wafdi hordhaca oo ilaalada gaarka ra-iisul wasaaraha ayaa xalay ilaa ay shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay inay sii diyaarin doonaan amniga goobta uu degi doono ra-iisul wasaaraha iyo muddaduu ku sugnaan doono ra-iisul wasaaraha. Xogo aan helin sidoo kale waxay sheegeen Ra-iisul Wasaare Roble inuu rabo inuu la kulmo hogaamiyaha kooxda Ahlusunna Sheekh Shaakir iyo sidoo kale saraakiil kale oo ku sugan deegaanka Bohol. Lama hubase halkuu ka dhici doono kulankaas, in Sheekh Shaakir oo u imaan doono magaalada Muqdisho iyo in ra-iisul wasaaruhu u safri doono oo halkaas aadi doono in kale. Ila wareedyada qaarse waxay ku waramayaan in laga yaabo in Ra-iisul Wasaare Roble uu u damaanad qaado Sheekh Shaakir inaan waxba lagu sameyn karin ama waxba aan lagu sameyn doonin, sidaasna qaab damaanada uu Dhuusamareeb ku yimaado, sidaan xogta ku helayno. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa u muuqdaa mid hadda iska dejinaya culeyska ugu weyn uu kala kulmaya wakiilada beesha caalamka, maadaama cadaadis weyn lagu saarayo dedejinta doorashada iyo in doorashada ay dhaafin bishan aan ku guda jirno ee waa bisha November 16-keeda ay doorashada bilaabanayso ilaa iyo bisha December, sidaan xogta ku helnay.
Dhinaca kalena, isla ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka falceliyay war kasoo yeeray guddiga doorashooyinka ee la xiriira arrimaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweeyey shaacinta jadwalka 9 kursi oo kamid ah golaha shacabka, kaasoo kasoo jeeda gobolada waqooyi, doorashadana lagu qabanayo toddobaadkan Muqdisho. Rooble ayaa guddiga doorashooyinka SID ee Somaliland kaga mahad celiyey shaacinta jadwalka kuraasaas, isagoo ku ammaanay doorka ay ka qaateen bilowga doorashada golaha shacabka. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu mar kale faray madaxda maamul goboleedyada inay bilaabaan doorashada golaha shacabka oo dhowaan si hordhaca kaga bilaaban doonta guud ahaanba dalka oo dhan, maadaama lasoo gabagabeeyey doorashadii aqalka sare. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaanba dowlad goboleedyada inay bilaabaan doorashada golaha shacabka si doorashada xildhibaanada ay noogu soo idlaato ka hor dhammaadka bisha Disembar, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Waxaa naga go-an fududeynta doorashada si walba ay doorashada ku dhacdo hab nabadeed, ayuu yiri, iyadoo la sameynayo iskaashi wada shaqeyn. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey u sheegay in sidaa laga maarmaanka u tahay in la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo lana soo gebagabeeyo ka hor bisha Disembar. Doorashada golaha shacabka waxaa guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in la dedejin doono, ayna bilaaban doonto 16-ka bisha Novembar, ayna soo ilaa doonto 24-ka sanadkan 2021, xilli doorashada aqalka sare lasoo gabagabeeyey. Qorshuhu waxa uu yahay in bisha Disembar lasoo gabagabeeyey doorashada, marka lasoo gabagabeeyana bilaha Janaayo iyo Febraayona loo wada gudbo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Arrimahan ayaa dhashay kadib markii cadaadis xoog leh kaga yimid wakiilada beesha caalamka. Haddaba dhinaca kale, intaan Farmaajo warkiisa u gudbin wararka doorashooyinkan israaciyo, Qaramada Midoobey qudheeda mar kale ayay war ka soo saartay doorashada. Canaan xoogle ayaana loo soo jeediyey madaxda Soomaalida. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale soo saaray war la xiriira dhamaystirka doorashada golaha aqalka sare oo ay soo dhoweeyeen, iyo weliba in sidoo kale la dedejiyey doorashada golaha shacabka. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay waxaa loogu dalbaday in doorashada golaha shacabka ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, nadiif ah, lagana fogaado eex, musuq maasuq, inin jeclaysi iyo sidoo kale eedeymo arrimahaasi ku saabsan. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa gabagabada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku baaqinaan si deg dega loo dhamaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay, kalsooni buuxdana lagu qabo. Sabtidii shalay, waa toddobaadkan Sabtidii ayay ahayd markii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey labadii kursi ee ugu dambeysay golaha aqalka sare, taasoo ka dhigay in guud ahaanba aqalka sare ee Soomaaliya lasoo gabagabeeyey doorashada, waxaana haray oo keliya doorashada golaha shacabka. Dhinaca kale, guddiga doorashada Somaliland ayaa sheegay in aynay dedejin doonaan maadaama 9 kursi ay soo bandhigeen. Qaramada Midoobey ayaa ku goodisay in la weyn doono taageeradooda haddii doorashada ay dhaafto bisha Disembar. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid caqabad weyn ku noqon karta hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana xogta aan ku helnay in ilaa hadda xitaa dhaqaalihii beesha caalamka ay ballan qaadeen inaysan bixin, laakiin madaxda Soomaalida loo sheegay inay dhaqaajiyaan doorashada oo dhaqdhaqaaqooda la dareemo. Weli warkeena subax ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Warbixinadana kale ayaan u gudbaynaa markan. Saddex arrin oo hortaaga in Farmaajo uu magacaabo taliyaha hay-adda NISA. Haddaba waa maxay arrintan? Madaxweynaha madaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli ka cagajiidaya inuu soo magacaabo taliyaha cusub ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka NISA. Ku dhawaad toddobaad ayaa laga joogaa markii madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka heshiiyeen khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay. Waxyaabihii labada nin ay ku heshiiyeen waxaa ku jira magacaabista taliyaha hay-adda NISA oo ka imaanaya dhanka Farmaajo, balse ay qasabtahay in ra-iisul wasaare Roble oo ogolaado qofka Farmaajo uu keeno. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo uusan ra-iisul wasaaruhu usoo gudbin qofka uu rabo in taliyaha NISA uu ka dhigo, si Roble qofkaas oo u aqriyo inuu u fiiriyo, uu aqbalo ama uu diido. Waxaa jira dhowr qof oo madaxweyne Farmaajo xigta yihiin oo uu la raadinayo kursigaasi. Waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raage oo la taliyaha Farmaajo ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Dheere oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba u dhexeeya. Waxaa kaloo qeybka Abuukar Qoryooley oo ah wasiir ka tirsan Galmudug, dhanka Fahad Yaasiinna xiga. Xubnaha kale ee qoraalka Villa Soomaaliya xilalka ugu dhow ee Farmaajo saaxiib dhow waxaa ka mid ah taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shakhsiyaad badan oo saaxiibo la ah Farmaajo. Xubnahaas ayuu rabaa, laakiin xubnahan waxaa la sheegay inay ka gedmi laayihiin dhanka ra-iisul wasaaraha oo ra-isul wasaaruhu uu qaadan laayahay.
Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inuusan madaxweyne Farmaajo rabin inuu magacaabis uu sameeyo inta ka harsan doorashada, oo uu rabo in Yaasiin Farey uu iskasii joogo hay-adda NISA si aan loo bilaabin baarista kiiska Ikraan Tahliil. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa dood la-aan hadda la rabaa inuu u doonto kursigiisa xildhibaannimo uu ka doonanayo magaalada Beledweyne. Yaasiin Farey waxyaabaha waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid kamid a kusimayaasha ku faa'iiday xafiiska inuu sii joogo Farmaajo. Yaasiin Farey ayaa la sheegay in faa'iido weyn uu ku qabo sii joogista xafiiskan iyo inaan lasoo magacaabin taliye. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay waxaa lagu xasuustaa in dhowr jeer uu kusimo u magacaabay shaqooyin kala duwan, kuwaasoo kusiminimadu ku dhammaysto xafiiskooda ku joogay. Waxaana ka mid ahaa Fahad Yaasiin oo kusimo ahaa hay-adda NISA, ugu dambeyn isla hay-addaasi loo dhiibay. Waxyaabaha cajiibka ee soo kordhay ee u baahan waxaa qayb ka ah: kow, fulinta heshiiskii Roble Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu fuliyey dhowr waxyaabood oo kamid ah heshiiskii asaga iyo Farmaajo, laakiin ilaa hadda qodobkii ugu weynaa ee heshiiska dhanka Farmaajo ayaan weli laga fulin, taas oo ah magacaabista hay-adda. Roble waa uu aaminsan yahay Farmaajo, umana badna inuusan fahamsaneen fulinta heshiiskii ay wada galeen asaga iyo Farmaajo. Haddii uu madaxweyne Farmaajo uu iska dejiyo magacaabista taliyaha hay-adda NISA, waxay ka dhigan tahay inuu bixiyey qeyb ka mid a waxyaabihii, waa inuu fuliyey qeyb kamid a waxyaabihii ku heshiiyin asaga ra-iisul wasaaraha. Laba, kiiska Ikraan Tahliil. Ilaa hadda baarista kiiska Ikraan Tahliil lama bilaabin. Waxyaabaha hortaagan waxaa qayb ka ah maamul la-aanta xafiiska hay-adda NISA iyo hay-adaha garsoorka looga hor istaagay baarista kiiskan. Qoyska Ikraan Tahliil waxay hore u sheegeen inaysan cadaalad helin gabadhooda ilaa iyo xubno madax bannaan hay-adda NISA loogu soo magacaabayo. Inuu Farmaajo ku dhegan yahay xilka hay-adda NISA oo uu sii joogo eedeysanaha Yaasiin Farey ayaa waxay xoojin doontaa eedda ah in madaxweynuhu si buuxda u diidan yahay in si madax bannaan loo baaro kiiska Ikraan Tahliil. Saddex, reer galbeedka. Wakiilada caalamka ay ku sugan Soomaaliya waxa ay sheegeen intuu socday khilaafka Farmaajo Roble in loo baahanya in hay-adaha amniga loo dhiibo dad sumcad wanaagsan ku dhex leh bulshada, ayagoo la sheegay in dhowr jeer oo hore Farmaajo Roble ay kala hadleen in muhiim ay tahay dad lagu kalsoonaan karo xogaha amniga gudaha iyo dibaddaba lala wadaagi karo in hay-adda loo magacaabo. Wuxuu hadalka beesha caalamku ka dhigan yahay inay diidan yihiin xilligan xasaasiga ah inay u magacaabaan dad dood badan ay ka taagan tahay. Reer galbeedku ma rabaan Yaasiin Farey iyo Fahad ee waxay rabaan isbedele iyo dad khubaro ku ah dhanka amniga in loo dhiibo. Dadka arrintan isha ku haya qaarkood waxay sheegayeen Farmaajo uu la-yahay cid uu ku qabto oo cid uu ku aamino xilka hay-adda NISA, maadaama Farmaajo dad wax ku ool uusan abuuran xafiiskiisa muddada uu joogay, dadku abuurtanayeen kuwo dembiyo badan soo galay. Dooq la-aanta soo wajahday madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah calaamadaha hogaaminta iskuda oo calaamadaha hogaamiyaha isku ooday qol mugdi ah. Shacabka Soomaaliyeed weli waxay Farmaajo iyo Roble ka sugayaan NISA in loo dhiibo hogaan cusub si loo bilaabo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Warbixintii dheereed aan ku egeynay Farmaajo oo saddex qodob ka hor istaagsan magacaabista taliska hay'adda NISA ayaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa. Warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiibyaal, idaacaddeenii subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacaddeenna galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.